Magaalada Boorama waxa ay ka mid tahay magaalooyinka sida ballaadhan ay bulshadu u isticmaasho gaadiidka saddexda lugood leh ee loo yaqaano bajaajta, taasi oo si maalinla ah ay suuqa u soo galaan noocyo cusub oo bajaaja. Haddaba waxaan saaka la kulmay nuuc cusub oo ka mida gaadiidka bajaajta, balse waa mid ka duwan tan rakaabka qaada. Gaadiidkan halkan idinka muuqda waa bajaaj loo isticmaalayo sida booyadda oo lagu dhaaminayo biyaha, taasi oo loogu talagalay inay u shaqayso sida booyadda oo ay xaafadaha iyo meheradaha kala duwan ay biyaha ugu dhaamiso. Cabdifataax Cige oo ka mida dhallinyarada ku nool magaalada Boorama, horeyna ugu shaqaysani jiray gaadiidka bajaajta ee gura rakaabka, ayaa saaka isagu wata mid ka duwan bajaajta rakaabka, waana qofkii ugu horreeyey ee ku dhiirada inuu ku shaqaysto bajaaj sida booyadda loo isticmaalayo. Waxaana aan wax ka weydiiyey waxyaabaha ku kalifay in bajaajta sida booyadda uu isticmaalo.
Waxaa isbedelay bajaajdii hore way badatay, dadkii isticmaalayeyna way bateen. Markaa waxaa cusub, maxaan ku dhahdaayey, tan booyaddaa soo baxday, baahideeduna badan tahay oo dadku, maxaan ku dhahdaay, rabaan inay, maxaan ku dhahdaay, biyaha ka shubtaan. Markaa taasaan u digarogtay iminka, taasaan saaka la soo baxay. Waa maalintii ugu horreyseen kaxaynayo saaka.
Ilaa saaka waan kula socday oo waad shaqaynaysay oo biyaha si aadaa lagaaga shubanayay. Malays odhan karaa bulshadu aad bay ugu baahnaayeen ee booyadahani?
Aad iyo aad iyo aad. Waxaan tii hore ugu soo wareegnay, tan ugu wareegnay waa baahidaan aragnay. Shaqadii hore maadaama ay, maxaan ku dhahdaa, dadkii wada isticmaalayeen, tanna ay cusub tahay, tanaan u soo wareegnay. Markaa insha Allah inay, maxaan ku dhahdaa, tani tii hore nooga fiican tahay baan arkaynaa, inay sidaa noo sii ahaataan rajaynaa insha Allah.
Marka ma waxaa tahay qofkii ugu horreeyey ee la soo baxaa bajaajtani booyadda?
Haa, qofkii ugu horreeyey ee la soo baxa ayaanahay. Maalimahan magaalada markaan dhex wado shaqada saakaan bilaabayaa. Maalimahan markii la arko dadku way soo dhaweynayeen, laakiinse shaaka shaqadii markaan bilaabay, dee waa adigaa arkaya meeshaan joogsaday dadkiiba igu soo ururaya, waxay leeyihiin waar annagana noo kaalay. Waaba saaka, waaba, maxaan ku dhahdaay, waa maalin farxadeed. Aad iyo aad, aad iyo aad waa loo rayaaqsanaa dadku, maxaan ku dhahdaay, booyduhu 10 foostii waxaase u shubayaan. Dadka qaarkood baa hal hal iyo laba laba iyo saddex saddex iyo afar afar iyo shan shan u baahnaa. Bahashaydana shan bay qaadaa. Markaa way kaga nasteen hadday noqoto dadkii biyaha guryaha dhisayey ee biyaha xaafadihii danyartii. Waa bahal lagu nastay oo saaka waa ilaa saaka salaadii subax baan soo galay ilaa imika ay tahay 12-kii. Hawshaasi way isku xidhiidhsan tahay. Dee horta wax kastaba markay bilowga yihiin, dee maxaa ku soo dhaweynaysaa. Maanta soo dhaweyntii waan ka arkayaa, maxaan ku dhahdaa, dadkiina way, maxaan ku dhahdaa, u baahidoodii u badan tahay. Hadday sidaa noqoto kolley, maxaan ku dhahdaa, dad badan oo kalena way iman doonaan oo dee way geli doonaan. Waa shaqo cusub oo, maxaan ku dhahdaa, iminka noo bilowa. Waanu soo dhaweynaa dadku soo dhawaanayana, annaguna, maxaan ku dhahdaa, waanu ka faa'iidaysanaa inta aanu ku cusubnahay.
Dhinaca kale, telefishinka Horn Cable ayaa waxa uu booqday xarunta dib loogu habeeyey bajaajtani booyadda, waxaanan wax ka weydiinay sababaha ku kalifay inay bajaajtani booyadda ay bulshada u soo bandhigaan.
Horta baashan waxay kaga duwan tahay baahi jirtay markaan qiimaynay ayaanu keennay magaalada meelahan koonayaasha iyo kuwa foostooyinka loo subayn xabad xabadda, si aan ayaan ugu talagalnay in foostada iyo labada iyo saddexda nin walba baahidiisa loo shubo. Markaa sababtaanu keennay markaan qiimaynta samaynay sababtaa weeyaan. Insha Allah waana sii wadi doonaa, dadku si ay uga faa'iidaystaan meelaha looga baahan yahayna waan geyn doonaa insha Allah. Waa isku mid, dhisaynkeedu waa isku mid uun, way ka xoogan tahay mooyaan, sida kale dhisaynkeedu waa isku mid uun. Qiimaha in yar bay ka sarreysaa, wax sidaa aan u badnayn, waayo halkan dib baan ugu habaynay, waxaan saarnay booyadaasaan saarnay, adoo hawl badan baan gelinay. Markaa intaa yareen hawshaahan gelinay ayay dheer tahay. Magaalada dee horta waan degannahay, dadkuna markay biyahu ka go'aan iyagoo wareegeysanayo booyadaha waaweynina u shubin ayaan aragnay. Markaa waxaan ugu talagalnay bal kuwana inaan keenno si ay dadku uga faa'iidaystaan. Way dhex maraysaa bacadlayaasha oo halkii marka hore ay jeerikaanada ka qaadanayeen nin walba albaabkiisa ugu shubaysaa. Markaa taasaan baahidaas si ay u guddo bulshada waxaan u keennay baahiday tirsanayeen inaan booyado u keenno yaryar oo baahidoodii foostada iyo labada ahayd siday ugu gudi lahaayeen.
Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buri, wararka Horn Cable, Boorama.
للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya. Waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.